رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون.
Asalaamu calaykum. Allah idinka raali noqdo walaalayaal. Rabbi subxaana wa tacaalaana ha idin xifdiyo. Raashinkan waa raashinkii bisha barakaysan ee Ramadaan aad ku anfuri lahaydeen. Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaaha noo calfo, aamiin. Walaalayaal, raashinkan waxaa idiin soo dhiibay shacabka Soomaaliyeed baa idiin soo dhiibay walaalayaal. Ya kuwii dhiroob Allah ka dhigo. Maxaa laga wadaa? Haa, kuwii barakooba Allah ka dhigo. Walaalayaal, raashinkan dadka Soomaaliyeed baa idiin soo dhiibay, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa idiin soo dhiibay. Walaalayaal, dadka raashinka idiin soo dhiibay runtii qof kasta oo ka mid a muraad ayuu lahaa. Allah muraadkiisa ha u aqbalo, Allah muraadkiisa ha u aqbalo. Walaalayaal, waxaa ka mid ahaa dadkan raashinka soo dhiibtay hooyooyin ay ubadkoodii ka xanuunsan yihiin. Allah u daaweeyo, Allah caafimaad ha u siiyo, Allah caafimaad ha uga dhigo, aamiin. Walaalayaal, sidoo kale waxaa ka mid ahaa waalidiin ilmahoodii ay caasiyaal ku noqdeen. Ilaahay oo baariyaal uga dhig, Ilaahay oo baariyaal uga dhig. Walaalayaal, sidoo kale waxaa jira waalidiin idinka codsanaya inaad ubadkooda ugu soo duceysaan inuu Rabbi subxaana wa tacaala u xifdiyo oo baariyaal uga dhigo. Ya Allah ha u xifdiyo, Allah ha u xifdiyo. Walaalayaal, sidoo kale waxaa jira, aamiin hooyo, aamiin, aamiin. Marka walaalayaal, dadkiina Soomaaliyeed baa idiin soo dhiibay, meel kale kamay imaan. Shacabkiina Soomaaliyeed waa burkan iyo bariiskan iyo sokortan iyo baastadan iyo cabitaankan iyo saliidan iyo timirtan idiin soo dhiibo walaalayaal. Ya halka ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, Allah ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Yaalkayni sadaqadaa noo soo dhiibay, wiil leh, gabar leh, aabba leh, waalid leh, Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro. Muraadkay leeyihiin Allaha u aqbalo. Owlaadda baari Allaha ugu dhigo, owlaadda baari Allaha ugu dhigo. Annagana Allaha noo daaweeya, kuwa kadbada Allaha naga dhigo. Faatixadii salli.
Dhulka ka jirto waa ognahay. Marka hore dee idinku xoolihiina ku tiirsaneedeen, ya xoolahaasa suuqa la geen jiray oo la iibin jiray. Hadda maanta haddaad suuq geysid, yacni inta badan way la aadaan. Waxa suuq la geeyana wax kaa gadanaya ma laha. Haa.
Oo duqaan jeefka ciddiisaan rajooyin waaye. Hooyadiisoo 100 jiraa gurigan ku jirto. Halkoo hal hoy maalaayeen waa taasa kac korta.
Ma dhimatay?
5 habeenay bakti tahay. Cunugiyo cuu lahay bakti tahay aa loo soo toos. Loodiisi waa taas xagga kac soo sawir. Arigiisi waa kuwaas kac soo sawir.
Marka wax la gadanayo maaha.
Waa waayeelka, maxaa la gadanaa? Arigiiba waa dhammaaday, geeli waa dhammaaday, geeli waa dhammaaday. Geel yaa ugu naf ugu yar naf adag waa dhammaaday. Wax la siiyaa la waa. Geedihii aragsay u egyihiin, geedihii aragsay u egyihiin.
Walaalayaal, dadkan walaalaheena ee baadiyaha degnaa ma lahan dee dukaamo ay ka shaqeeyaan iyo meelo kale u shaqo tagaan. Noloshooda dhan xoolahaasi ku tiirsaneed, xoolihiina way ka baaba'een. Walaal, hadda waxay maraysaa xoolo ma maraysee, naftoodii in la badbaadiyo ayay maraysaa. Nagu garabsii inaan walaalaheen aan garab istaagno. Walaal, nagu garabsii inaan walaalaheen caawinno, inaan walaalaheen garab istaagno, inaan walaalaheen wakhtigan adag aan ka bixinno. Marka insha Allah nagu garab istaag walaal. Wixii aad awoodidna kaga qayb qaado. Haddii aad xawaalad isticmaalaysid, waxaad ku soo diri kartaa nambarka +252 66666744. EVC na sidoo kale 66666744. Zaad iyo Sahalna qaabkan ayaa u isticmaali kartaa. Sahal waxaa u isticmaali kartaa *883*066666. Zaadna waxaa u isticmaali kartaa qaabkan *880*06666744. Nambarkanna haddii aad isticmaalaysid M-Pesa, 0712828308 ayaad ku soo diri kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha kaa raali noqdo, Allah subxaana wa tacaalana ha ku xifdiyo. Shukran.